Dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wadaa Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maqaayad ku taalo gudaha Iskool Buliziye ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxa ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay maqaayadaasi ku taalo gudaha Iskool Buliziye ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeenee telefishka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2024. Warkii oo dhan. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashaha dhaawac oo ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha Iskool Buliziye ee magaalada Muqdisho.
Wax meesha ku noqdo horta maamooyin sheex gadaayay iyo dad badan aad meesha ku dhamaaday, dhalinyaro sheex meesha ka cabaysay, askar waa lagu dhamaaday meesha.
Waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee Iskool Bulisiya oo goordhow uu ka dhacay qarax xooggan, kaasi oo jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la sheegay inuu geystay ruux isku soo xiray walxaha qaraxa, kaasi oo isku qarxiyey gudaha xerada, gaar ahaan goob maqaaxi aheed oo halkaasi ku tiilay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada dhaawac ayaa la wariyey, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan intay la eg tahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxani. Ilo goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ku dhowaad dad gaarayo 7 ruux inay khasaaro dhimashiya dhaawac leh ay ku noqdeen. Arrinta ugu naxdinta badan waxa ay tahay in dadka halkan ku geeriyooday ay ka mid ahaayeen hooyo iyo gabadheeda, oo sida la sheegay maqaaxida dadka ay fadhiyeen oo uu qofka naftihaligaha isku qarxiyey ka adeegaya ama lahaa, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo aanu halkan kula kulanay. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid markaasi aanan deganeyn, iyada oo warbaahinta loo diidayo inay gudaha u gasho goobta ay dhacdadu ka dhacday. Waxaana la soo warinayaa in dadka dhaawacmay la qaaday oo loo qaaday goobaha cisbitaalada si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Sidoo kale dadka geeriyooda ayaa iyaguna halkan laga qaaday. Weli jawiga kuma uusan soo noqon sidiisa caadiga ah. Dadka goobjoogayaasha ah aanu la hadalna waxay noo sheegeen marka ay maqleen jugta qaraxa in ay aad u argagaxeen. Ma aha markii ugu horreysay uu halkan uu ka dhaco qarax ceenkaasi oo kale ah, tiro dhowr jeer ayuu sidaan oo kale qarax uu kaga dhacay.
Wallaahi qaraxan koo guriga iska joognaa maqalnay. Haddaan soo baxnana maamada dariskeena waxuu ahaay maamo Shukri la dhahaa, Allah u naxariista ah, oo dukaan agteena ku lehenaa ku dhimatay. Insha wallaahi way badan yihiin, adeeto meelmo qofoodaa la dhahaa, laakiin maqaayadda aaday u burbursaneed meesha kuley.
Meesha markaad faahfaahin naga siiso, ma maqaaxiyo ahayd mise meel dadka fadhiya?
Maqaayada ahayd oo shaax iyo waxyaalahaas, cunto iyo waxyaala lagu sameeyo.
Markii qarax uu dhacay, dada u badnaa shacaba mase askara u badnaa?
Askar iyo koley shacab, koley wixii maa wada fadhiyay un waa uun dariska waa la wada dhoobnaa meesha.
Hadda dadka dhaawacmay dadaa taqaanin ku jiraan?
Maama oo dhimataa aan ka
Waxaa maanta aan ka sheekeyn kara maa wax meesha ka dhacay. Waa kaasahaya dadku wax meesha ku noqdo horta maamooyin sheex gadaayay iyo dad badan aad meesha ku dhamaaday, dhalinyaro sheex meesha ka cabaysay, askar waa lagu dhamaaday meesha. Maamooyin askaraa ku dhamaadeen maqaaxyadeeda. Meesha meel waxay ahayd oo dhalinyarada isku imaato oo ii sheegeen loo soo nasiibna doontay ahayd, ma fahanteen? Marka intii dhimata Allah u naxariisto walaalo. Meesha maanta waa lagu dhamaaday. Ani markaan arkay ninkii isqarxiye xataa waa arkay lugtiisii, ii sheegay madaxiisii, dad maskaxdoodii lagama sheekeyn karo maanta waxaa soo arkay. Abuu ma sheegi kari, laakiin meesha waa lagu dhammaaday.
7 way ka badan tahay. Wixii dhimasho horta iyo dhaawacan inta badan hadda aan sheegi karaa.
Cabduqaadir Cismaan oo idinkala soo hadlayo Iskool Buliziye.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha xarunta maamulka gobolka, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdifitaax Muumin Ilka Case.
Aqalka dowladda hoose Xamar waxaa xalay lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ku yahay duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona munaasabadda loogu dabaaldegaya ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir oo hormuud ku yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa iyaguna sidoo kale qayb ka ahaa xubnihii ka qayb galay. Inta aan la gudagelin khudbadaha, waxaa lasoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir.
2 sano iyo 20 degmo iyo 2 sano iyo 20 wado laftirkeeda ardada soo kordha sanadka ayagana waxa waaye shalay waxay ahayd 65,000, maantana waa 87,000. Farqiga u dhexeeya waa 22,000. Marka 2 sano iyo 22,000 oo arday way iyaduna. Iskuulaadkuna waa 20 iskuul aan soo kordhinay ku dhowdahay iyaduna. Waxaan rajeynaynaa sanadka xigana haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo inaan intaas in ka badan aan qaban doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu horeyntii, xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u diray maamulka gobolka Banaadir, isagoona ku ammaanay waxyaabihii ay ka qabteen magaalada caasimadda Muqdisho, taa oo ugu horeysa amniga.
Waxaan aada u hambaleynayaa maamul waxqabadka guddoomiye Madaale. Waxaan aada u hambaleynayaa ciidamada ammaanka guud ahaan geyga Soomaaliya dagaalka uga jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadda ah amnigeeda aada uga shaqeeyey. Ilaa amni haddaan la helin waxaa lama qaban karo. Markaan runta ka hadlo, waa ku ammaanaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo ciidamada la shaqeeyey ee amniga kala shaqeeyey magaaladan Muqdisho labadan sano ee lasoo dhaafay. Waxaan qirayaa oon la qari karin in shaqo badan laga qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbadiisa dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa waxa uu ku faahfaahiyey guulihii waaweynaa ee uu maamulka ka soo hooyey adeegyada bulshada, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda iyo weliba adeegyada kale ee loo hayo bulshada caasimadda.
Inaan maaragtay uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogo, muddadii koobneed aan joognay noo suuro geliyey inaan waddooyinka aad aragteen iyo howlaha aad aragteen oo faraha badan iyo qalabka cusbaay oo dabdamisyada leh oo baallooyinka leh oo wiishashka leh oo boobleenadan hadda aan soo iibinay iyo jidadka aan dhisaynay, annaga iyo ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho gacmaha ishaysanaa horta intaas aan ku gaarnay. Hadday aa leeday amniga, hay-adaha amniga oo runtii door la loogaana ka qaatay horumarka magaalada Muqdisho iyo tillaabaha aan qaadnay aysan suuragal ahaa lahayn haddii aan amni jiri lahayn, nololuma jirtaa la yidhaahdaa. Ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir waxyaabihii ay ka qabteen gudaha caasimadda.
Caawa waa habeen kale oo qurux badan oo aan u damaashaadayno waxqabadkii labadii sane ee ina dhaaftay ee gobolka Banaadir oo laynoo soo bandhigay maqal iyo muuqaal muujinaya wixii la qabtay. Waxaan markhaati ka nahay magaaladan Sidii ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay farqiga u dhexeeya.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Saldhig u gaar ah gabdhaha waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah ku faafiyo mareegyada ee ku kulanto bulshada ayaa maanta laga sameeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Faadimo Cabduqaadir ayaa warkan dhamaystireysa.
Dumarka anshax xumada iyo maandooriyaha iyo dhaqan xumada magaalada ku haya ayuu gooni u noqon doonaa, insha Allah.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanna waxay ku xaqiijiyaan amniga dalka, gacanna waxay dib u dhis iyo dib u dayactir ugu sameeyaan goobaha ay ka taliyaan ama ka arrimiyaan. Halkan iga dambeeya waa xabsi, waxa uu ku dhex yaalaa taliska saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waana xabsi qaas ah oo loogu talagalay in dumarka lagu xiro, gaar ahaan kuwa dhaqan xumada ku haya magaalada, kuwa isticmaala balwadaha iyo sidoo kale kuwa qaar oo kicin bulsho ka sameeya baraha bulshada. Waa sida ay sheegeen saraakiisha qaybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab. Waxaa horey u dhagax dhigay halkan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin. Waxaa hadda si isxilqaana ku dhisaya oo iskaashanaya taliyaha saldhigga, askarta saldhigga ka shaqaysa iyo saraakiisha qaybta Weliyow Cadde. Booliiska Soomaaliyeed waa hay-ad weyn oo faracyo kala duwan leh. Taliska hogaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa talis ka shaqeeya horumarinta dhismaha iyo hogaanka ciidanka. Haddaba taliska saldhigga booliiska Xamar Jajab iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo iskaashanaya ayaa wada ololahan, iyadoona madaxda ugu sarreysa booliiska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asadna uu ku bogaadiyey shaqadan adag ay wadaan saraakiishan saldhigga booliiska Xamar Jajab. Gaashaanla Dhexe Raxmo Sandheer oo inta badan ka shaqaysa bilicda saldhiggan, wax badanna ka bedeshay qaab dhismeedka saldhigga, ayaa caddaysay hadafka ay ka leeyihiin xabsigan dumarka loogu talagalay.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa wejigii labaad ee saldhiggii gabdhaha, xabsigii gabdhaha loo dhisaayey ee lagu dhisaayey degmada Xamar Jajab. Maanta oo wejigii labaad noo maraayo, sidaad idiin muuqatana ay ka qayb galayaan ciidanka booliiska saldhigga Xamar Jajab iyo ciidanka booliiska ee hogaanka dhismaha iyo maamulka degmada oo mar walba gacan naga siiya waxqabadkeena saldhigga Xamar Jajab. Waxaan rabaa wax yar inaan ifiyo saldhiggan. Markiisa horeba wuxuu ka dhexeeyaa ama xaquuqdooda lagu dhisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana wax walboo lagu kabaayana si dhammaystiran ah maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya aan marba tilaabadii hor lahoo la kordhinayo lagu sii kordhinaya. Haddii Ilaahay ka raali noqdana gabagabow noo maraa mar insha Allah wejigii labaadaa maraynaa.
Maxamed Sheekh Cali Isxaaq, taliyaha hogaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa isna dhankiisa ka hadlay goobta.
Ku guuleysto oo lambaroon ku galay fikirka ugu horreeyana keenay taliyihii saldhigga Xamar Jajab iyo maamulka degmada siday u wada shaqaynayaan iskaashigooda iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Kuwa hoggaan dhismahaanna waxaa waajib naga saaran wejigii labaada saaka noo bilowday, inta kalena sida ugu dhaqso badan baan aan kusoo gabagabaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Qeybaha kale oo weliba cadda ku koobanna waa ka soo qaybgeli doontaa idinkoo saxaafadda ah. Markaan dhammayno xabsigan Xamar Jajab, waxaan ku xijin doonaa inta kale Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar iishag Waaberi iyo dhammaan inta weliba cadda hoos timaado. Markaan aadaan u mahadsan tahay.
Taliya xigeenka qaybta Weliyow Cadde ahna kusimaha taliyaha qaybta, Gaashaanla Dhexe Faratol Ciise, waxa uu sheegay in amniga xaqiijintiisa ay u dheer tahay isxilqaanka ay wadaan.
Xabsigan wuxuu gooni u yahay, sidii hore loo sheegaba, dumarka anshax xumada iyo maandooriyaha iyo dhaqan xumada magaalada ku haya ayuu gooni u noqon doonaa, insha Allah. Cid kasta oo amni muxuu ahaa amni darrada, hadday dumar tahay iyo meediya iyo kicinta bulshada iyo dhaqan xumada iyo baraha bulshada TikTok, in alla inta muxuu ahaa dhaqan xumada magaalada ka wada ayaa loo dhisaya xabsigan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Maantayna waa ujeedaanoo waxaa ka qayb qaadanaya dhammaanba ciidanka booliiska ku qoran degmada iyo tiimka hoggaanka dhismaha. Waanu ku faraxsannahay runtii haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab. Waxaan mar kasta garab taagannahay oo garab noo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga degmada Xamar Jajab. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan ugu baaqayaa in kaalinkooda inay soo buuxiyaan garabkooda oo saldhiggan dhismihiisa xabsigaas ay nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde, saaxiibkan Faratol, oo runtii asagana mar walba nagu garab taagan, naguna dhiirigeliya howlaha ka socda saldhigga.
Ugu dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga oo runtii iska lahayd fikirkan iyo hal abuurkan. Saldhigga ujeedaan quruxdiisa maalinba qayb ayay ka qaadanaysay, haddii ahaan lahayd interlock, haddii ahaan lahaayeen dayactirka qaybihiisa kala duwan. Maantana waxaan markhaati ka nahay in xabsigii saldhigga uu ka socdo dhismahan quruxda badan aad ujeedaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inuu noo soo gabagabeyn doono.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi hay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeenada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartaana daawata waa nageynta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idiin waramayay. Warkankiisa xiga nabadii warsan.